Casharkii hore halkaasi inoogu joogtay inagoo soo configure garaynay waa WLC gaas. Marka waxaan doonaynaa inaan mar kale ku noqono oo aan galno. Sidee baa loo gelayaa ayaa muhiima. Haddaba waxaad tegeysaa web browserka ayaa sidaa u tegeysaa. Web browserka marka sidaa u tagtid, 192 giis ka qori maysid, laakiin HTTPS ayaad ku qoreysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa 192.168.10.50 oo secure buu noqdo. Markii hore HTTP keliya tu ahaa, laakiin S-ta waa inaa raacaysaa marka dambe gelisid. Go baad sidaa odhanaysaa. Haddaba muuqaalkan ayaa kusoo baxay. Haddaba haddaad doonaysid wireless device muuqaalkan la waa ina ama shirkad weyn u shaqeysa ama aad lacag aad u badan device-kan oo kale kasoo bixisaana, waa identical, waa isku mid WLC-gan Packet Tracer ku jira ee ka mar dhow shaqadu. Marka login haddaa sida u tiraa, wuxuu ku odhanaya usernamekii geli. Admin buu ahaa, passwordkeenuna admin 124 baan ka dhigay. Haddaa xasuusatid, passwordka waxaan ka dhigay admin, welibana aad weyntay, 124. Marka waxaa odhanaysaa login baa sidaa odhanaysaa. Halkan haddaa argeysid ping ping waa ping buu leeyahay. Marka saas oo kale ayuu noogu soo baxay. Halkaasi waxa weeyaan inter device ee iminka afartan interface hal mid baa ku xidhan oo waxa weeyaan current clientska laba ku qoran, laakiin waa kii aan mid hore ka saarnay, mid hore waan ka saarnay, weli ismuu refresh garayn. Laakiin all access pointski waxa weeyaan dhammaan deviceski access pointyadii kusoo xidhmay waa laba. Marka labadii hore aan ugu soo xidhnin bay ahaayeen. Iminka marka WLANka marka sidaa u tagtid, marka WLANka sidaa u tagtid, halkan waxaad ka arkaysaa wireless keni client inuu enable yahay oo WPA2 isticmaalayo, pre-sharedkiina la isticmaalayo, security uu ka yahay. Marka halkan waxaad ka samayn kartaa inaad profile kala samaysid. Profile kale go unbaa odhanaysaa, create new, ku create newgaasi uu ku dooray. Marka go unbaa odhanaysaa. Go marka sida u tiraahdo, halkan waxaad ka samayn kartaa profile name. Profile name waxaan odhanaa kaba soo qaado kale WLC 2. Marka SSID waa kii lagu xayeysiinayay. Marka waxaan iska odhanaa client employee baan iska odhanaaba. Marka employee haddaad aragtid, waxaa wireless la xayeysiinayo marka weeyaan. Marka apply baa odhanaysaa. Apply marka sidaa u tirahdid, apply marka sidaa u tirahdid, waxa kusoo baxaya general security, quality of service, policy mapping iyo advanced. Marka generalka halkaa waxa kaga soo baxaya profile namekii, SSID. SSID gii hore ayaan usoo aragnay, hore ayaan usoo aragnay. Marka statuska enable baa odhanaysaa. Security haddaad sida u tagtid, security waxaa ka dooran kartaa 802.1 xkii WEP WEP da waa laga baxay. Marka WPA iyo WPA2 kaas ayaan ka dhiganaa. WPA marka waxaa lagu odhanayaa WPA ama WPA2 privacyga policyga mid garatig baad kaa doontaa tick siinaysaa. Marka wuxuu isticmaalaya encryptionka AES. Marka waxaad odhanaysaa authenticationkana kayga ma pre-sharedkii baa isticmaalaysaa? Haa. Marka halkan ayaad ku qoraysaa passwordkii. Marka password ayaan iskaga dhigaynaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya layer 3gii. Marka layer 3gii waxba iyo authenticationka waxba taataaban mayno. Halkan waa quality of serviceki. Quality of serviceku dhowr nooc buu kala qaybsamaa, laakiin defaultigaan kaga uga tegaynaa. Marka generalka saasaan ku odhanaa. Marka waxaan odhanaa apply. Marka okay baa odhanaysaa. Okay marka sida uu tirahdid, WLC2 gaasi unoo samaysmaya oo ah SSID giisu employee. Waxyaalo badan baa wireless LAN controlka WLC ga ka samayn kartaa oo ay ka mid tahay inaad intaasoo wireless network SSID kala duwan inaad samaysid, magacyada u kala duwan yihiin. Wax ka dhigi kartaa magacyo isku wada midaad ka dhigi kartaa, waxaad doontid baa ka dhigi kartaa. Kan laga yaaba clientiga ugu talageli kartaa oo ah dadkii kusoo xidhmay oo kale. Qaar baad ugu talageli kartaa floor two oo kale, qaar baad ugu talageli kartaa adminsko keliya inay kusoo xidhmaan. Ilaa waxaad samayn kartaa shan network: qaar aad dadka guestiska ugu talagashay, qaar shaqaalaha ugu talagashay, qaar aad administratorska ugu talagashay. Marka halkan waxaad ka arkaysaa, halkaas haddaad sidaa u tagtid, halkaas waxaad ka arkaysaa, halkaa waxaad ka arkaysaa inuu laba wireless ku bixinayo access pointigeenani oo ah client iyo WLC2 oo ah employee. Marka labada la xayeysiinaya waxa weeyaan client iyo employee. Labada la xayeysiinaya waxa weeyaan, labada la xayeysiinaya waxa weeyaan client iyo employee. Labadaas ayay la xayeysiinayaan, labadaas ayay la xayeysiinayaan. Marka waxaa muhiim ah inaad fahansantahay access pointiga siduu u shaqeeyo, sidaad configurationka ugu sameynaysid, sidaad ugu sameyn kartid networkyo kala duwan oo aad u siin kartid magacyo kala duwan oo aad odhan kartid Networkaas clientiga waxaan ugu talagalay clientiga inay kusoo xidhmaan, dadkii clientiga passwordadooda siisid. Kuwa kale, maxaa la dhahdaa, kuwa kale employeega ugu talagelay shaqaalaha oo dadka shaqaalaha keliya taa passwordka ahaynaya. Marka casharkan waxaan ku baranay wireless LAN controlka sida loo sii dhex galo, optionsku ku siinayo, sidaad u samayn lahayd network cusub. Marka wax kasta waa inaad gacantaada ka samaysaa. Haddaad iminka daawatid, aad iskaga tagtid, waxa ma baran. Waad aragtay laakiin maad baran, maad fahmin. Keliya ta tag oo soo samee. Markaad samaysid, qofna u sharxi kartid ayaad wixii baratay.